Xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ayaa baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalamaya deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato sidii loo joojin lahaa dagaalkaasi.
Dagaalkaas wax faa'iidaha ka soo bixi maayaan. Ilaa waagii meeshaas dadkaasu diris ka noqday ayaa dagaalkaasu jiray, cid ka faa'iidana ma jirto. Adinkana Ilaahayaa meesha idigu abuuray dhammaantiin, kuna kala tegi maysiin. Qolana qola ma baabi'i karto, Ilaah wax baabi'i kara.
In micno darru wiil noogu dhintaabu waa nasiib darra. Dhaawac iyo dhimasho iyo dhibaato waxaa nooga filan kuwa ka soo horjeeda dowladnimada. Marka sabab aanu isku dilnaa ma jirto. Waxaan rabaa marka in ay si degdeg ah arrintaasu ugu howlgalaan golihii fulinta ugu horreeya madaxweynaha, juhdi geliyaan, abaabulaan, tagaan goobta iyo goob kasta oo Hirshabeelle ka tirsan oo ay ka jirtay dhibaato.
Marka waxaan idinku boorinaynaa inaad ka istaagtaan khatartaas oo aad joojisaan dhiiga walaalaha qubanayo. Labada dhinac waxaan soo jeedinaynaa baaq culus oo ku aadan in la joojiyo dagaalkaas, in laysu kaashado, laysugu geeyo xoog iyo maskax iyo afkaar in lagu joojiyo dagaalkaas.
Laga soo bilaabo bishan aan ku jirno maanta 11-ka, toddobadeedii, sideedeedii ilaa sagaalkii dagaalaha ka dhacay googoosa, dad oo ku dhima, dadna ku mataqaana dad ku dhintay, dadna mataqaana ku dhaawacmay. 10-kii dambe oo mataqaanaa Ilaahay rasuulkiisu ay ku sheegeen qidcu min annaar, oo yacni ayadoo bisha dagaal sokeeya uusan yacni ama dhiig walaalba oo mamnuuc yahay oo Ilaahayba naga xarim, haddana bishii barakaysneed oo Ramadaan 10-kii ugu dambeeyaan ku jirnaa. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan jeedino baaq nabadeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaahu laga baqo, la joojiyo dagaalkaas. Dagaal wiilaa ku dhinta, wiil kuma dhasho, waa kaa dhimay kugu dhimay.
Maalmihii u dambeeyay dagaallo goos-goos ayaa ka soconaya deegaanadaasi, mana jirto wax waanwaan ilaa hadda la dhex dhigay. Farxi Dheeman Muuse Ibraahim, TV-ga Dowladda Koonfur Galbeed, Jowhar.